Wasaaradda Qorsheynta Qaranka iyo Wasaaradda Qorsheynta Dowlad Goboleedka Galmudug ayaa maanta kulan la yeeshay ganacsatada dowlad goboleedka Galmudug ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Kulanka ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay Cabdirasaaq Sheekh Maxamed Hillaac oo ku hadlaya afka ganacsatada Galmudug, waxaana uu sheegay in kulankan ay ku faraxsan yihiin, isla markaasina ay kaalintooda ka qaadan doonaan.
Kaafi iyo Doctor Maxamuud oo qorsheynta qaranka dowladda noogaga yimid iyo wafdiga hogaaminayo, xildhibaanada iyo madaxda kaleo joogta iyo ganacsatada iyo saxaafadda iyo dhammaan inta joogta, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale intaas kadib, waxaan aada iyo aada ugu faraxsannahay maanta inaan ka qayb qaadanayno qorshaha horumarinta 5ta sano ee dalka, taasoo cid noo samaysaba shisheeye iyo waddanka muxuu ahaa sokeeye midna aana soo gaari jirin hadda ka hor. Waa soo dhowaynaynaa, waa ku faraxsannahay. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa inuuna waafajiyo sida thawaabkaa, wax badanna noo hirgeliyo. Waxaan leenahay marka koowaad madaxdeenna sharafta leh, soo dhowaada, soo dhowaada.
Sidoo kale waxaa kulanka ka hadlay wasiirka wasaaradda qorsheynta dowlad goboleedka Galmudug, Cabdikaafi Maxamuud Kaaf, waxaana uu mahad celiyey dhammaan ganacsatadii kasoo qayb gashay kulanka, islamarkaasina sheegay in qorshahan uu gaari doono in laga cafiyey deymanka lagu leeyahay.
Galmudug xubnaha ka jooga halkan, waxaan rabaa sidoo kale inaan salaamo tiimka ka socda Wasaaradda Qorsheynta Qaranka oo hogaaminaya Doctor Maxamuud. Waxaan kaloo rabaa inaan salaamo madaxda ka joogta Wasaaradda Qorsheynta Galmudug. Sidoo kale waxaan rabaa inaan salaamo, aadna aan runtii ugu faraxsanahay kasoo qaybgalkooda, ganacsatada Galmudug ee halkan fadhisa oo runtii nagu ixtiraamay inay kasoo qayb galaan wadatashigan ballaaran ay wadaan ama horseedka ka yihiin Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, kaasoo ah qorshe aada u ballaaran oo dalka oo dhan laga sameynayo. Wadatashigan ballaaran dhammaan dowlad goboleedyada inta badanna laga soo sameeyey, inta aan ka ahayn Puntland oo hadda loo socdo. Qorshahani waa qorshe la yiraahdo qorshaha horumarinta qaranka 5ta sano ee soo socota.
Ugu dambeyn waxaa kulanka ka hadlay la taliyaha wasaaradda qorsheynta qaranka, Doctor Maxamuud Xaashi Xuseen, waxaana uu sheegay in qorshahan uu socon doono muddada 5ta sano ee na soo aadan.
Shaqaalaheeda iyo ganacsatada Galmudug, sida wasiirka inoo yaro taataabtay, waxaan halkan u joognaa wadatashi ku saabsan qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka. Qorshayaal fara badan oo dowladihii hore ka jiray waddanku ay sameeyeen ayuu ka tiro qaadayaa. Qorshaha hadda waddanka lagu maamulo waa kii sideedaad, wuxuu dhammaanayaa sanadkan bisha sagaalaad, bisha 12aad. Marka qorshaha cusubi wuxuu ka bilaabmayaa bisha koowaad ee sanadka soo socda, waana 5 sannadood ilaa iyo 2024ka ayuu socon doonaa. Ahmiyaddu leeyahay waxa weeyaan qorshihii dhaqaale iyo siyaasadeed ee lagu maamuli lahaa horumarka waddanka in la sameeyo weeyaan. Marka ilaa bisha sideedaad ee sanadkan bay ayuu soconayaa qorshaha lagu dhisayaa.
Mawlid Macalin Xasan, Mawlid Maanka, TV-gii Raadiyaha Dalsan, Dhuusamareeb.